Waxaan ku shaqayn doonaa qorshaha qaranka ee ay dejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ee hadda xilka haya iyo seedkii hore u sii dhisnaa, inaynu binayno oo aynu dhisno ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranku, inagoo ka duulayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii qabtay ama ii gartay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta u adeegaysa qarankooda. Aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan martisharafka kala duwan iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb gala xafladda, ay ugu horeeyaan wasiirkayga Mudane Cumar Shacayb iyo wasiirkii jidadka ee markaysana hawlgalkeen ka baxay, agaasimayaasha gudaha wasaaradaha, xildhibaanada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka kale, xafiiskii aan hore uga tirsanaa hay-adaha UN-ka oo iyaguna nagala soo qayb galan, uga mahadcelinaysa oo fadhiya, iyo dhammaan daneeyaasha kale ee wasaaradda la shaqeeya. Dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaan waa mahadsantihiin. Mahadnaqaa marka laga yimaado, aniga hadal badan halkan igama fura. Waxaa ii furan inaan shaqada fahmo oo xafiiska la wareego, markaasoo qorshahayga iman doona, insha Allah. Waxaan saaka ka caddaynayaa, anigoo u mahadnaqaya wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha gudaha xilka kasii tegaya, oo aan leeyahay runtii dee waa lagu meero kasiin Cabdirasaaq oo saaxiib, insha Allah berrina xilka waad ku soo noqon doontaa, waan kuu ducaynayaa, waanaynu sii wada shaqayn doonaa. Marka intaa laga tago, anigu runtii waxaan ku shaqayn doonaa qorshaha qaranka ee ay dejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ee hadda xilka haya iyo seedkii hore u sii dhisnaa oo halkaa kasii anbaqaadi doono. Tallaabooyinka koowaadna waxay noqon doonaa inaan fahmo shaqada wasaaradda ee ay hayaan agaasima waaxeedada iyo guud ahaan shaqaale weynuhu. Halkaasay dabeedna ka dhaqaaqi doontaa inaynu binayno oo aynu dhisno ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranku, inagoo ka duulayna NDP 3 ama qorshaha qaranka iyo barnaamijka xisbiga iyo weliba 100-ka cisho qorshaha la qorsheeyey. Halkaasay shaqadanu ka bilaabi doontaa. Dhammaantiin intiina soo sharaftay ee nagala soo qayb gashay xafladda ee waqtigeeda qaaligaa noo xulay, aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.